Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaana idiin soo jeedinaya warka. Warka madaxdiisii: kulan looga jawaabayo dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, laguna fulinayo heshiiskii dhowaan laga gaaray dagaalkaasi, ayaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo. Rabbi ha u raxmadee, waxaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya wariya Hinda Xaaji Maxamed oo maalintii shalay dhaawac kasoo gaaray qarax gaarigeeda loogu xiray ugu geeriyootay. Jaaliyadaha gobolada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle ayaa magaalada Nairobi ku yeeshay shir looga hadlayo sidii maamul loogu sameyn lahaa ay ku midaysan yihiin dadka deegaanadaasi dega. Diyaar garowga shirka maamul sameynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa laga dareemayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shirweyne lagu soo bandhigayay dhaqanka ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed oo 2 maalmood ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey. Ergeyga cusub ee Midowda Afrika ayaa maanta xilka la wareegay, wuxuuna sidoo kale ahaanayaa wakiilka howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaleoo xiiso badan ayaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka horese qadaro adeega bulshada. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkiioo faahfaahsan. Kulan looga jawaabayo dagaalkii Gaalkacyo, islamarkaasina lagu fulinayo heshiiskii laga gaaray dagaalada ka socda magaalada Gaalkacyo, ayaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Gaalkacyo. Kulanka waxaa door muhiima ku lahaa culimada koonfurta iyo weliba waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Wariyahayaga Jaamac Dabaraani ayaa khadka si toosa ugu jira, islamarkaasina inoo faahfaahinaya warbixintaasi.
Aad baa umahadsan tahay. Halkan garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo ayuu ka dhacay kulanka nabadeynta ay isugu yimaadeen madaxda Galmudug iyo Puntland oo ay weheliyaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda Jubbaland ee dhammaantood Gaalkacyo wada jooga. Culimo ka kala socota waqooyiga iyo koonfurta Mudug ayaa kulanka ka qayb galay. Saraakiisha ciidamada ee labada dhinac ayaa goobjoog ahaa, waxaana ay hor fadhiisteen madaxda dhinacyada kala duwan oo ay weheliyaan federaalku, waxaana culimadu ay ku dul akhriyeen aayado qur'aana iyo xaadiis la xiriira diriirta ee dhibaatada ay diiniyan leedahay iyo waxa ay diintu ka qabto qofka qof dila oo isagoo muslima oo la diriro. Labadaba waxay maalinta qiyaaba ay kasban doonaan ayaa halkan lagu wacdiyey oo looga akhriyey dhinacyadii kala duwanaa ee halkan ku kulmay. Intaasi kadib ayaa markii kulanka uu soo dhammaaday waxaa nala hadlay qaybo ka mid a culimada oo muujiyey dareenkooda, waxaana sidoo kale iyana ay muujiyeen culimadu baaqyo nabadeed oo diiniya ay halkan ka direen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ee Cabdiraxmaan Odowaa oo wariyaasha la hadlay kulanku markuu soo dhammaaday kadib, waxa uu sheegay in shirka nabadeynta uu guul u socdo. Waxa uu ammaanay jawiga magaalada Gaalkacyo sidoo haatan yahay oo aysan wax diriira jirin. Waxa uu sheegay in madaxda la kulansiiyey ay dhammaantood qaateen inay ka dhabeeyaan heshiisyadii ay saxeexeen. Waxaana dhinaca kale uu sheegay inuu haatan la bilaabi doono qorshihii lagu kala qaadi lahaa ciidamada isku hor fadhiya qaybo ka mid a Gaalkacyo.
Shala galab abbaara 5tii iyo barkii yaa waxaa u suurta gashay madaxdu inay ku kulanto goobihii dagaalku ka socdeen. Waxaa lagu ballamay in xabadda la joojiyo, ciidamadana waaga hadduu barya la kala qaado. Saakay madaxdii mar kale, madaxweynayaashii iyo uu hogaaminayo ra'iisul wasaarihii, waxay isugu yimaadeen eeraboorka Gaalkacyo oo ay fadhiyeen saakay laga bilaabo 9kii.
Waxaa lala shiray taliyayaashii ciidamada labada dhinac iyo saraakiishii kala hogaaminaysa ciidamada. Waxaa la faray wixii lagu heshiiyey, waxaana loo sheegay ciddii hadda wixii ka dambeysa ka baxdaa in mas'uuliyadda ay qaadi doonto. Saraakiishii shir gooniyahay galeen ayagoo uu hoggaaminaya taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mar kadib haddana waxaa lala shiray labada gole ee wasiirada Puntland iyo Galmudug, yaa madaxdii la shireen. Ayagana waxaa loo sheegay nabadda sidii loo qaatay in la isku raaco oo nabaddii la wada ilaaliyo. Xaaladda magaaladu waa degan tahay, shaqaaqa la'aan ma aha. Madaxweyneyaashu waxay iska wareysanayaan dhibab yaryar oo dhaca inay mar walba ka wada hortagaan oo si joogta uga wada hortagaan. Halkaana maantay la wada joogayaa ilaa arrinkan ciidamada la kala qaado laga xaliyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Gaalkacyo nabada inaan galabta soo wada marno haddii ilaa yidhaahdo. Guuleysta.
Heshiis baa shalaytoo la galay, waxaana dhacday inuusan heshiiska hirgelin oo uu la jebiyey. Muxuu kaga duwan yahay heshiiskan maanta halkan lagu galay kii hore? Dadku waa aaminayaan.
Wuxuu kaga duwan yahay heshiiskaasi technicality-gii shaqadeedii lama bilaabin, intaan shaqadii la bilaabin baa dhib ku dhacay. Laakiin hadda waad arkaysaan oo adinkaa markhaati ka aho, madaxdii iyo taliyaashii ciidamada iyo kulli waa wada fadhiyaan. Dhib yaraa hadda magaalada laga soo sheegay, taliyaashii ciidamada labada dhinaca loo diray meeshii. Waxaad moodaa inay aad iyo aad runtii hadda u tahay howlo farsamo. Shalaba waa sheegay yaa fashilmay oo maalintaas dhibaatada keenay. Howlihii farsamadan u fadhinaa, halkan loo kala kici maayo ilaa ciidamada la kala qaado, nabaduna ka aslaxdo.
Magacaygu waa Muxiidiin Sheekh Yuusuf Barre. Waxaan ku baaqaynaa nabaddii hore aanu ugu baaqi jirnay. Waxaan ku baaqaynaa amniga iyo deganaanta deegaanka in la dhowro. Waxaan ku baaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu yidhi: "Fattaqullaaha wa aslixuu daata baynikum." Bulshada reer Gaalkacyood, Ilaahay ka baqa, maslaxada iyo waxa dhexdiina yaalna wanaag uga shaqeeya.
Aad baa umahadsantahay Sheekh Muxiidiin, aad baa umahadsan tahay. Sheekh Muxiidiin waa culimada koonfurta magaalada Gaalkacyo. Culimada dhinaca waqooyigana waxaa ka socda Sheekh Mursal oo culimada halkan hadallada muhiimka maanta ka jeediya nabadaynta ka mid ah. Maxaad adiguna ku baaqaysaa, Sheekh?
Waxaan ku baaqaynaa nabadgelyada in la xoojiyo, wanaagga laga shaqeeyo. Hawsha hadda socota oo isn leenahay nabadaynta maanta halkan ka dhacaysa oo loo fadhiyaa kuwii hore aad bay uga duwan tahay, in la adkeeyo lagana wada shaqeeyo, iyadaana khayrku ku jiraa.
Aad baa umahadsan tahay Sheekh Mursal. Inaan kala sheegno oo si gaara labada garab isaga soo istaajino labada culimo ee dhinacyada waqooyiga iyo koonfurta gobolka Mudug, laba macno ahaa inaan siyaasadaynayno culimada, laakiin ujeedku waa inaan sheegno inaan nabadayntan ay tahay mid loo dhammaystiran yahay oo cidna aysan ka maqnayn. Sheekh Muxiidiin, diinta Islaamku maxay ka qabtaa marka ay dad diriraan, ka dhintay iyo kan wax dilayba maxay qiyaamaha mudan yihiin?
Bismillaah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa yidhi: "Ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar," aw kamaa qaal.
Colaaddu waa mushkilad, waanwaan baa u miciina, nabad baa ka macaan, nin dhintay baysan waxba ugu ool. Waa Jaamac Dabaraani oo idigala soo hadlaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo, Somali Channel.
Shirweyne lagu soo bandhigayay dhaqanka ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed oo muddo 2 maalmooda ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale waxaa Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Shirweynahan muddada labada maalmood soconayay ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo bandhigayey waxyaabaha dhaqanka iyo hidaha ay u leeyihiin dadka Soomaaliyeed iyo raashinka dhaqan ahaan ay u isticmaalaan. Waxaana ka qaybgalay gebagabadiisa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo haweenka kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo ururada haweenka. Shirka ayaa muddadii u socday waxaa qaybta ugu weyn ka qaadanayay haweenka Soomaaliyeed oo soo bandhigayay dhaqanka iyo hidaha ay caanka ku yihiin dadka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa ka hadlay shirkaasi.
Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay runtii inaan awoodno aqal Soomaaligii iyo dirintii maliiqada aheed iyo caawgii iyo dembiishii iyo salladdii iyo haantii weyneed iyo tii yareedo odaga caanaha loogu shubi jiray, intaba in la soo saaro hadda waan awoodnaa, waan aragnay inaan awood u leennahay. Waxaan rabnaa hadda kadib haweenku wax soo saarkooda inaan suuq u yeelnaan rabnaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa gabagabada shirkaasi ka hadlay.
Marka ugu horreeya, guddoomiye, waxaan kaaga mahadnaqaynaa kaagana hambalyaynayaa qabanqaabada, isku dubaridka iyo fikirka ku saabsan in la soo bandhigo farshaxanka Soomaaliyeed. Gaar ahaan aan usii mahadnaqo guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka, Mama Jawaahir. Warshado soo saarka Ilaahay uu ku abuuray ee ay soo saarayaan bini'aadmiga marka laga tago, ragga kulligii hadduu isu tago, waxa aad soo saarteen eed samayseen ee meesha yaalla wax samayn kara ma jiro. Marka warshado kala duwan oo qaybo kala duwan soo saarayaa tihiin. Warshadihii mar haddaan haysanno, waxaan u baahanaa inaan suuqu yeelno waxa aad soo saaraysiin.
Dadkii ka qaybgalay shirkaasi muddadii uu socday ayaa waxay u riyaaqeen dhaqanka hidaha Soomaaliyeed ee caanka ku tahay ee lagu soo bandhigay halkaasi. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Jaamacadda Alfa faraceeda Burco ayaa qada sharaf u sameysay arday ka socota jaamacadda Alfa faraceeda Hargeysa oo booqasho u timid magaalada Burco. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Burco nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa munaasabad hadhimo sharafeeda u samaysay xubno arday oo ka tirsan jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Hargeysa oo booqasho ku yimid xarunteeda magaalada Burco. Munaasabadaasi hadhimo sharafeedka ahi oo ka qabsoontay Hotel Golis ee magaalada Burco ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay guddoomiyaha Alfa faraceeda magaalada Burco, Cabdiqani Ibraahim Xasan, iyo xubno ka mid ah ururka ardayda jaamacaddaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ardaydii jaamacadda Alfa University qaybteedii Hargeysa, aad baan ugu faraxsanahay inay noo yimaadaan ardadaas iyagoo ka kooban kuliyado fara badan. Sharafna ay tahay anigana soo dhaweeyey ardada. Waan kusoo dhaweynayaa gobolka iyo jaamacaddaba. Waxaan kusoo leeyahay kusoo dhawaada jaamacaddiinii. Waa qayb ka mid ah campuska Hargeysa, qaybtan Burco. Marka waxaan idin rajeynayaa barasho wanaagsan in ardadu ay isbartaan, iyagoo ardadu ay noo yimaadeen in iyagoo eegayay ama isbarasho ardayda iyo campusyada, labada campus ee Burco gudaheeda.
Waxaan kusoo dhaweynaa haddaan nahay ardayda jaamacadda Alfa ee gobolka Togdheer, ardayda dhigata jaamacadda Alfa, waxaan leenahay soo dhawaada, barasho wacan. Sidoo kale aad baan ugu faraxsannahay sida wanaagsan ay u soo dhaweynay ardayda jaamacadda Alfa, iyaguna runtii dhiirigelin.
Gobolka Togdheer waxaan aada ugu faraxsanahay soo dhaweynayaa walaaltinimo iyo kalgacal iyo gacmo furan buu kusoo dhaweynayaa qaybtayda Hargeysa ee campuska noogu weyn ee dalka ku yaalla. Oon leeyahay soo dhawaada, 100 jeer baad ku mahadsantihiin inaad noo timaadaan. Sharaf bay noo tahay, annagana dhiirigelin bay noo tahay. Jaamacadda iyaduna inay jaamacad weyn oo tahay gobolka ama dalka dee faracyo badan ku leh ayay noo caddaynaysaa. Waanu ku faraxsanay waqtigan iyo waqti ka badan baa nuguna soo booqan doonaa.
Geesta kale waxaa iyaguna uga mahad celiyey hadhimo sharafeedkani ay u samaysay jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ardaydii ka socotay faraceeda magaalada Hargeysa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maxamed Axmed, kana socda jaamacadda Alfa campuska Hargeysa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa faraceeda Burco sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Waxaa kaloonu aad iyo aad ugu faraxsanay inaanu maanta nimaadno gobolkii Togdheer, magaalo madaxdiisii Burco, oo ay run ahaantii aniga noqonayso markii ugu horreysay ee aan halka soo gaadho. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay.
Socda campuska Hargeysa, kuliyadda Public Health, magacayguna yahay Hana Muse. Aad baan ku mahadnaqayaa sida fiican inoo soo dhaweyseen halkan. Thank you so much baan leeyahay.
Waxaan insha Allah rajeynayaa sidaas la mid ah inay iyaguna nagu iman doonaan oo aan usoo dhaweyn doono. Taasna waxay muujinaysaa isdhexgalka labada jaamacadood iyo cilaaqaadka ka dhexeeya muhiimka ah ee adag ee ay leeyihiin labada jaamacadood.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.
Diyaargarowga shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa laga dareemayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii xarigga laga jaray hoolka la filayo in lagu qabto shirka maamul samaynta goboladaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Beledweyne waxaa nooga soo diray wariyahayaga Bashiir Cabdilaahi Cismaan.
Diyaargarowga shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa laga dareemayaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii xarigga laga jaray howlka lagu talagalay in lagu qabto shirka dowlad goboleedka Hiiraan Shabeellaha Dhexe. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaan soo gaaray magaalada Beledweyne, waxaana xarigga ay ka jareen howl weyn oo lagu talagalay in lagu qabto shirka maamul samaynta Gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe. Inkastoo dowladda Soomaaliya aysan weli ku dhawaaqin magaalada martigeli doonta shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe oo dhowaan la filayo in la guda galo, ayaa haddana magaalada Beledweyne waxay isku diyaarinaysaa martigelinta shirka maamulka labada gobol ee Hiiraan, Shabeellaha Dhexe. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, la socoto arrimaha shirka dib u heshiisiinta ee ka socda magaalada Beledweyne, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan gacan ay u geysan doonaan sidii ay u taageeri lahaayeen wixii farsamo ee heshiiska loogu baahan yahay.
Waxaa imaan doona mashaariic badan oo dhammaystiraya imaan doono. Runtii gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha way imaan doontaa sida u qasjaa badan bishan soo socota horraanteeda way imaan doontaa, ayadoo ay waddo mashaariic ay ugu talagashay gobolka Hiiraan oo ay ugu horreyso dib u heshiisiinta gobolka. Runtii yani waa ognahay meesha aad gaarsiiseen dib u heshiisiinta, meel la taaban karo ayaad gaarsiiseen. Waxaad usoo hurteen naf baa usoo hurteen, waqti baa usoo hurteen, maal ayaa usoo hurteen. Waa waxaan ilaabi karin oo dee aan inkiri karin waay. Runtii dowladdana ammaan ballaaran bay idin haysaa. Inta dhimanna waxay diyaar tahay wasaaradda arrimaha gudaha inay dhammaystirto dib u heshiisiinta. Waad ogtihiin waddankan wuxuu soo maray 25 sano oo colaad sokeeye ayaa soo martay. Ma sahlana in maalin iyo laba iyo bil iyo sanad lagu tirtiro. Waxay u baahan tahay dhabar adeeg u baahan tahay, sabray u baahan tahay. Runtii reer Beledweyne taariikhda way qoran tahay, ma tirtirmayso. Heshiisiinta heerka ay ka joogaan, meesha ay ka galeen, waa wax qoran aan la inkiri karin. Dowladdana runtii waxay ku qortay baaldahabay ku qortay. Wixii dhimanna dhammaystirkeeda wasaaradda arrimaha gudaha diyaar ayay ula tahay.
Dhismaha maamulka labada gobol ee Hiiraan, Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu ku sheegay in cidda ugu dambaysa ee talada dhismaha maamulka labada gobol iyo sida loo wajahayo ay ka goodo qaybaha kala duwan ee dega gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe. Dhismaha dowlad goboleedka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe ayaa lagu waday in la guda galo 1da bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay, waxaana muuqata in ay jiraan caqabado hortaagan, kuwa ay ka mid tahay magaalada martigeli doonta shirka halka ay noqonayso caasimada dowlad goboleedka iyo awood qaybsiga. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Ergeyga cusub ee Midowda Afrika ayaa si rasmi ah ula wareegay xilka, wuxuuna sidoo kale ahaanayaa wakiilka howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Warbixintaas mar kale haynoo eego wariyahayaga Cumar Serbiya.
Ergeygan cusub ayaa bedeli doona ergeygii hore ee Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya iyo howlgallada AMISOM, Danjira Mansumbo Sidiku, oo u dhashay dalka Nigeria, kaasi oo la sheegay in hawshiisii shaqo ay ka dhammaatay Soomaaliya. Danjira Madiria oo ah danjirahan cusub ayaa tan iyo 2010kii ka shaqaynaya ururka Midowga Afrika, isagoo ahaa wakiilka gaarka ee Midowga Afrika isku xidhka iyo ka hortaga argixisada, musuqmaasuqa iyo weliba agaasimaha guud ee xarunta Afrika ee magaalada Aljersi ee daraasaadka cilmi baadhista iyo arrimaha argagixisada ee loo soo gaabiyo ACSRT. Sidoo kale Fandarsiyo Madriya oo ahaa danjirahan cusub ayaa noqday danjiraha Mozambique, oo ah dalku dhalasho ahaan kasoo jeeda u fadhiya wadamo ka tirsan qaaradda Afrika. Danjira Farsiyo ayaa waxa uu kaloo kasoo qeyb galay dhowr geedi socod nabadeed oo wadamada Afrika ka dhacay, kaasi oo uu ahaa ergeyga gaarka ee dalka Mozambique ee gobolka harooyinka waaweyn ee dalkaasi, wuxuuna xubin ka ahaa heshiiskii dhexdhexaadinta wadanka Burundi, isaga oo soo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka qaranka Mozambique intii u dhexaysay sanadkii 2005 ilaa 2010kii. Magacaabidda ergeygan cusub ee Midowga Afrika u qaabilsanaan doona arrimaha Soomaaliya ayaa kusoo beegmaysa iyada oo la wada sugayay in doorasha dalka Soomaaliya ka dhacda sanada soo socotay 2016, taasi oo hawsheeda hadda ka bilaabmatay dalka. Dhanka kale, danjirahan cusub ayaa hawshiisu noqon doontaa inuu wada shaqeyn dhow la yeesho dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu si dhow ula shaqeyn doonaa ururka goboleedka IGAD, xafiiska Qaramada Midoobey Soomaaliya AMISOM, Midowga Yurub, Mareykanka iyo Ingiriiska oo dhammaantood kaalin ku leh howlgallada Midowga Afrika ee ka jira Soomaaliya. Gudoomiyaha guddida guud ee ururka Midowga Afrika, Dlamini Zuma, ayaa u mahad celiyey ergeygii hore ee danjire Maman Sidikou hawshii wanaagsaneed oo ka qabtay, buu yidhi, dalka Soomaaliya intuu xilka hayay, kuwaasi oo uu ka xusay horumarka dhanka la dagaalanka Al-Shabaab iyo geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo isagoo ugu baaqay ergeygan cusub ee Midooda Afrikana inuu la yimaado howlkarnimo, hawshii uu qabtay danjirihii ka horreeyay inuu halkii kasii wado, siduu sheegay gudoomiyaha guddida Guud ee Ururka Midowga Afrika. Ugu dambeyntii, danjira Francisco Madeira ayaa ku dhashay dalkaasi Mozambique oo ah dalku kasoo jeedo 4-tii bishii Abriil 1954-tii, isagoo haysta shahaadada dibloma ee xiriirka caalamiga uu ka qaatay xarunta xiriirka caalamiga ee magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzania iyo shahaado sare oo ku qaatay jaamacadda sharciga ee magaalada Maputo ee xarunta dalka Mozambique. Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.
Warkii oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel, daawadayaal, waa naga intaas. Inta aan war ka lamida ku kulmi doono, aniga iyo intii nasiibka u yeelatay inay igala qayb qaadato warkuba, waxaanu idinkaga tegaynaa nabaadiino iyo nooli kulanti.